Bismi illaahi araxmaani araxiim. Talaada, 5ta bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Israa'iil oo ku jira diyaargarowgii u dambeeyey ee duulaan wadajir ah oo ay ku qaadaan Iiraan, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe faraha ka sii baxayso. Iiraan oo dhankeeda si cad u sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaadaa laga qoobamayn doono, ayna si adag uga jawaabi doonto. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo sheegay in Netanyahu uu adeegsaday xeeladihii uu isaga ku doonayay in uu kaga dhaadhiciyo in Iiraan weerar lagu qaado, islamarkaasna haatan xeeladahaasi uu isticmaalay Trump, waxaana shaki uu geliyey in wax natiijaha laga gaari karo dagaalkan. Ururka Xisbullah oo ku baaqay in persona non grata loo jaro safiirka Maraykanka ee Lubnaan, iyagoo ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalka. Ruushka oo ku dhawaaqay xabad joojin iskiisa inta lagu jiro dabaaldegga 9ka Mey ee lagu xusayo guushii ay ka gaareen Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo Moscow ay uga digtay Ukraine in haddii aysan dhaqangelin rasaas joojintaasi magaalada Kiyef duqayn cardaadiiqaha looga dhigi doono. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka ayaa wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin iskiisa 9ka bishan May. Ruushka wuxuu u dabaaldegaa guushii uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalka, inkastoo waddamada reer galbeedku ay sheegtaan in ayagu ay mas'uul ka ahaayeen jabkii Naaziga, haddana waxaa la ogsoon yahay meesha lagu jebiyey Jarmalka inay tahay Ruushka. Haddaba aynu egno war abuurtan la xiriira oo wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ay wax ka qorayso. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah oo la xiriirta dagaalka Ukraine inta u dhaxaysa 8da ilaa iyo 9ka bisha May ee sanadkan 2026, taasi oo kusoo beegmaysa dabaaldegga maalinta guusha oo ah markii Ruushka uu jebiyey Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo dignin culus u diray Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in go'aankan uu gaaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyadoo la raacayo amar ka soo baxay taliska sare ee ciidamada. Waxaana intaasi ay ku dartay in haddii Ukraine ay carqaladayso dabaaldegga 9ka May, ciidamada Ruushku ay fulin doonaan weerar gantaalah oo ballaaran oo lagu beegsan doono bartamaha magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine ayaa si degdeg ah uga jawaabtay arrintan, waxayna ku dhawaaqday xabajoojin gaar ah oo dhaqan gelaysa inta u dhaxaysa 5ta ilaa iyo 6da May. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalabka Ruushka uusan ahayn mid dhaba, isagoo ku eedeeyey Ruushka inay ka cabsi qabaan weerarada diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine inay beegsadaan fagaaraha guduudan ee ku yaal bartamaha magaalada Moscow, halkaasi oo lagu qabto dabaaldegga 9ka May. Zelenski ayaa sidoo kale tilmaamay in weli si rasmi ah aan loogu soo bandhigin Ukraine faahfaahinta habraacyada xabajoojinta, taasi oo muujinaysa jahwareer ku saabsan wadaxaajoodada. Khilaafkan cusub ayaa imaanaya iyadoo dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ee Maraykanka garhayaanka uu ka ahaa ay hoos u dhaceen, maadaama Washington ay diiradda saartay xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in Putin uu horay u soo jeediyey xabajoojin intii lagu jiray wadahadal qadka teleefonka oo kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore. Arrinta marka jahwareer baa ka jira. Ukraine waxay leedahay xabadda waxaan joojinaynaa maanta oo 5ta bisha ah ilaa iyo 6da, laakiin Ruushka wuxuu rabaa 9ka May ilaa iyo 8da May in la sameeyo xabajoojinta.
Waayo munaasabadaasi waxaa ka soo qaybgeli doona madax kala duwan iyo marti sharaf. Waxaa laga cabsi qabaa marka diyaaradaha droniska ee Ukraine inay tay soo xaluushaan ay waxyeello geystaan. Xitaa waxaa la mamnuucay, waa markii ugu horreysay, in gaadiidka gaashaaman aan lagu marin fagaaraha loo yaqaan fagaaraha guduudan ee ku yaalla bartamaha magaalada Moscow. Ruushka marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan doonayaa xabajoojinta 8da ilaa 9ka. Ukraine waxay leedahay, maya, xabajoojinta waxaan samaynaynaa 5ta ilaa iyo 6da. Waayo Ukraine waxay rabtaa Ruushka laftigiisa inay ka nasato maalmahaasi xabajoojinta lagu jiro duqaymihiisa. Shalay oo keliya magaalada Kharkiv sagaal qofna waa lagu dilay, in ka badan 10 qofna waa la dhaawacay. Marka maxay doonayaan Ukrainiyiinta? 5ta bisha, 6da, 7da, 8da ilaa 9ka, 5 maalmood in xabadda la joojiyo. Laakiin Ruushka wuxuu rabaa asiga inuu danaysto oo 8da ilaa 9ka la joojiyo xabajoojinta dagaalka. Haddii marka Ruushka wuxuu leeyahay Ukraine aysan aqbalin oo ay isku dayo inay soo weerarto inta lagu jiro dabaaldegaasi, magaalada Kiev bartamaheeda cardadiqahan ka dhigaynaa. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay, Ruushkiiba wuxuu ka cabsi qabaa dabaaldegaas uu dhigayo Ukraine inay soo weerarto. Sababta maxay tahay? Waa diyaaradaha droniska. Diyaaradaha waxay noqdeen masiibo. Hadda ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya nafti baa loo keenay. Diyaarad drone ah oo qarax ka buuxo ayaa waxay ku dhacaysaa ciidanka meel dhooban, gawaaridii ciidanka, taangiyadii xitaa. Ukraine marka maxay samayn kartaa baa la yidhi. Waxay samayn kartaa dhowr diyaaradood drones intay xaluushaan ayay meesha gelayaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Ururka Xisbullah ayaa ku baaqay in safiirka Maraykanka ee Lubnaan Michel Ciisa lagu dhawaaqo in dalka aan laga rabin oo la siiyo ama loo jiro persona non grata, kadib markii uu ka dhashay muran hadallo uu sameeyey oo la xiriira khilaaf gudaha ka jira. Cali Camaar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana soo gala Xisbullah ayaa ku eedeeyey safiirka Maraykanka ee Lubnaan faragelin cad oo ku hayo arrimaha gudaha ee dalka, isagoo sheegay in hadalladiisa ay dhaawacayaan madax bannaanida waddanka. Baaqan ayaa yimid kadib markii safiirka Maraykanka ee Lubnaan Michel Ciise uu muujiyey taageero uu u fidiyey baadariga Bishaara al Raaxi oo ah hogaamiye diimeed oo caan ka ah dalka Lubnaan kuna xiran kiniisadda Katoliga. Safiirka ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday baadariga. Khilaafka ayaa waxuu ka dhashay muuqaal uu baahiyey telefishin ku yaal gudaha Lubnaan, kaasi oo muuqaalkaasi lagu soo bandhigay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim iyo dagaalyahanadiisa oo laga dhigayo qaab majaajille ah ciyaar kombyuutarka lagu ciyaaro oo loo yaqaano shimbiraha caraysan. Xisbullah ayaa ku tilmaamtay muuqaalkaasi mid aflagaado oo raqiis ah, taasi oo dhalisay dood dhanka diinta ah iyo mid siyaasadeed. Taageerayaasha Xisbullah ayaa ka jawaabay muuqaalkaasi iyagoo baraha bulshada ku baahiyey sawirro lagu aflagaadeeyey baadiriga Alraaxi, arrintaasi oo dhalisay cambaarayn ballaaran iyo taageero loo muujiyey hogaamiyaha diinta. Safiirka Maraykanka ayaa booqday xarunta baadiriga si uu muujiyey ixtiraam iyo taageero, isagoo sheegaya in dhacdooyinkaasi aysan ku habboonayn waddanka Lubnaan, isla markaasna dadka falalkaasi sameeyey laga yaabo inaysan ku habboonayn inay waddanka sii joogaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta reer Lubnaan oo uu ku jira madaxweyne Joseph Aoun ayaa cambaareeyey weerarada lagu qaaday hogaamiyaasha diimaha. Telefishinkii baahiyey muuqaalkaasi ayaa markii dambe wuxuu hawada ka saaray muuqaalka kadib cadaadis dhanka qaanuunka ah. Xiisaddan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo kala qaybsanaanta gudaha ee Lubnaan ay sii xoogaysanayso, iyadoo dagaallo culusna ay u dhexeeyaan Xisbullah iyo Israa'iil. Waagag waxaan u gudbaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay muuqato cabsi weyn oo la xiriirta in dib uu u qarxo dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe.
Iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay, xaaladda Bariga Dhexena Bariga Dhexe ay marayso, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaarinayaan weerar cusub oo ka dhan ah Iiraan, iyagoo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarado dagaal oo dheeraad ah oo Maraykanku uu leeyahay ay gaareen Israa'iil, halka ciidamada Israa'iil ay galeen heegan buuxa, iyadoo nidaamyada difaaca hawada awoodaha weerarkana ay joogaan heerkii ugu sarreeyey tan iyo markii la gaaray heshiiska rasaas joojinta. Xiisaddan ayaa sii xoogaysatay kadib markii Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qaaday weeraro gantaalaha, kuwaasi oo badankooda la qabtay sida hadalka loo dhigay, halka qaar kalena ay ku dhaceen badda. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa sheegtay in weeraradaasi ay sababeen dhaawacyada dhowr qof. Geesta kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wada wadatashiyo degdeg ah oo ku aadan jawaabta Iiraan, iyadoo la tixgelinayo weerar saxa oo lagu beegsanayo xarumaha gantaalada iyo bartilmaameedyo military oo halis ku haya, waa si hadalka loo dhigay, marin biyoodka Hormuus. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil lagama filayo inay tilaabo military qaado keligeed iyadoo aan ogolaansho ka helin Washington. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sameeyey kulamo amni, kuwaasi oo saacado badan qaatay, waxaana la sheegay in ay markaasi laga wada hadlayay xaaladaha suurtagalka ah. Ilo amni ayaa waxay ka degayaan xaaladda Iiraan inay si degdega isugu bedeli karto dagaal ballaaran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay in Iiraan laga tirtiri doono qariirada adduunka haddii ay beegsato maraakiibta Maraykanka, isagoo xusay in ciidamada Maraykanku ay sameeyeen mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii militari ee ugu ballaarnaa taariikhda, oo si hadalka uu u dhigay. Iyadoo xabajoojin nugul ay jirto kadib 40 maalmood oo dagaal ah, labada dhinac ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo dib isku abaabulaya, iyadoo Israa'iilna ay heshay qalab militari aad u fara badan oo kumaan kun oo tan ah oo Maraykanku uu keenay si loo buuxiyo kaydkeeda dagaalka. War kale oo arrimahan la xiriira, dowladaha Khaliijka iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay diyaarinayaan qaraar cusub oo loo gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu cambaaraynayo Iiraan kadib markii ay xanibtay marinbiyoodka Hormuus. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo la xiriira qaraarkan ay bilaaban doonaan toddobaadkan. Qaraarkan ayaa ujeedkiisa wuxuu yahay in cadaadis caalami ah lagu saaro Iiraan si dib loo soo celiyo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus, kaasi oo muhiim u ah dhoofinta shidaalka caalamka. Tilaabadan ayaa timid kadib markii bishii hore waddamada Ruushka iyo Shiinuhu ay u isticmaaleen codka diidmada qayaxan qaraar Maraykanku garawadeen uu ka ahaa oo lagu doonayay in lagu mideeyo dadaalada caalamiga ah ee dib loogu furayo marinka Hormuus. Geesta kale, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dhacdooyinka ka socda marinbiyoodka Hormuus ay muujinayaan inaan xal militari lagu gaari karin qalalaase dhanka siyaasadda ah, wuxuuna ku tilmaamay howlgalka loogu magacdiray Mashruuca Xorriyadda mid fashil ku dhammaanaya, isagoo uga digay Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta inay ka fogaadaan inay ku lug yeeshaan xaalad adag oo horseedi karta dhinacyadan in markaas ay xaaladda uga sii daraan. Xiisadda waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada dhanka ammaanka iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. War kale oo arrimahan ila xiriira, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu adeegsaday isla doodihii isaga uu ku doonayay inuu kaga dhaadhiciyo tilaabo militari oo laga qaado Iiraan, wuxuuna sheegay inuu hadda ku qanciyey madaxweyne Trump hadallo la mid ah kuwii isaga uu ku oran jiray. Obama uu waraysi siiyey majalada The New Yorker ayaa waxa uu xusay inuusan horey ugu qancin weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, inuu xallin karana dhibaatada iyo khatarta ka jirta Iiraan. Wuxuu sheegay in qiimayntiisii hore ay ahayd mid saxa, maadaama Maraykanku weli uu wajahayo isla caqabadihii iyo go'aamadii adkaa ee ku xeernaa heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii lala galay Iiraan. Wuxuu tilmaamay in inkastoo Netanyahu uu ku guulaystay inuu Trump ku qanciyo qaadista tilaabo militari, haddana su'aal laga qabo in tillaabadaasi ay dan u tahay shacabka Israa'iil. Sidoo kale Obama ayaa shaki wuxuu geliyey faa'iidada arrintan u leedahay Maraykanka, isagoo muujiyey walaac ku saabsan cawaaqibta mustaqbalka. Obama ayaa sidoo kale wuxuu xusay inuu jiray khilaaf muuqday u dhexeeyey isaga iyo Netanyahu intii xilka uu hayey, gaar ahaan marka ay timaado sida loola macaamilayo arrimaha Iiraan. Hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda gobolka Bariga Dhexe.
Isla markaasna si cad loo sheegayo in Netanyahu Trump uu ku riixay dagaalkan, dhiiqana lugaha uu geliyey, sida hadalka loo dhigay. Waay ninkaa marka Obama wuxuu leeyahay, Netanyahu wuxuu yidhi geed dheer iyo geed gaaban ayuu wuxuu u furay inuu iga dhaadhiciyo dagaal in la qaado, anna waa ka diiday buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahay hadalladii aniga ugu oran jiray ayuu ku yidhi Trump, Trumpna waa qaatay buu yidhi. Marka arrintan waxay u muuqataa Maraykanka dagaalkan in lagu soo jiiday, Trumpna dalaq uu yidhi marka, laakiin si uga bixi lahaa ayay su'aal ka taagan tahay baa la leeyahay. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay, safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey Mark Waltz qaraarkan uu diyaarinayo iyo waddamada Khaliijka ay diyaarinayaan, waxaa la leeyahay Iiraan ayaa waxay xirtay Marinka Hormuus. Marinka Hormuus wuu furnaa, waddamada waxay diiday Iiraan inay maraan dagaalku kala dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin Maraykanka wuxuu yidhi dekedihii Iiraan baa go'doominaya. Marka Iiraan waxay taagan tahay marka annaga haddii dekadaheena la xiray, Maraykan wax maraya ma jiraan. Marka Qaramada Midoobey golaha ammaanka waxaa la horgeynayaa qaraar la leeyahay Iiraan baa xirtay marinka Hormuus. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annagu maana xirin, Maraykankaa xiray. Haddii Maraykanku uu furo dekadaheena, annaguna furaynaa meeshan, laakiin dekadaheena la xirayaa, Maraykana waa la marayaa sidii doon loo marayaa. Waxaas waxay wax caqliga geli kara maaha. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Marka wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa. Xaaladdanna waa xaalad faraha ka baxaysa. Israa'iil iyo Maraykanka hubkoodii iyo diyaargarowgoodii military oo dhan way sameeyeen. Iiraan qudheeda aad bay isku diyaarisay sida wararku sheegayaan. Dagaalka waxaa leeyahay haddii uu dhaco, xabajoojin iyo waxaas ma jirto, waa la kala bixi doonaa baa la leeyahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.